بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجمعنا في جنته ودار كرامته، كما جمعنا في هذا الموسم المبارك الطيب. Walaalayaal, mowduuca nadwada ay ku saabsan tahay qaybta aan ku leeyahay waxa weeyaan, siday walaaluhu sheegeen, cibaadada iyo raadka ay ku yeelanayso qofka. Cibaadadu raad intee leeg bay qofka ku yeelanaysaa naftiisa iyo dhammaan mujtamacaba. Alcibaadatu wa atharuhaa fi islaaxi alfardi waalmujtamac. Sidaynu ognahay, cibaadadu waxa Ilaahay dhammaantay noo abuuray waaye, bal insiga iyo jinkaba Ilaahay wuxuu ugu talagalay koonkan loogu camiray inay Ilaahay caabudaan. Lidaalika Rabbi wuxuu leeyahay, waxaan u abuurnayba insi iyo jinni ma aha waxaan cibaado ahayn, cibaadan baan inagu u noolnahay oo Ilaahay nooguba talagalay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka annaga nagama doonayo inaan isaga wax u tarno. Wuxuuna leeyahay, maa uriidu minkum min risqin, in aniga wax ii tartaan ood yani aniga aad wax ii tartaan ma idinka rabo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaan annaga aan isaga caabudi weyno, isaga waxba kama nusqaaminayno tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay waa ka deeqtoon yahay innaga iyo waxaan samaynaynaba. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Innagaa Ilaahay u baahanoo u moog tahay ay dani naga haysaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala innaga haddii kulligeen aanu habeen iyo maalin cibaado un ku jirno, Ilaahay mulkigiisa waxmay u taraysaa? Waxba uma siyaadinayso. Wakadalika kulligeen haddaynu Ilaahay ku wada caasinno, Ilaahay waxba kama nusqaaminaysa mulkigiisa. Lidaalika innagaa nala ka rabaa, maslaxadeennaa ku jirta in Ilaahay caabudno, addoommo saxa aanu noqonno. Cibaadada marka Islaamku mansilo weyn iyo darajo weynay ku leedahay. Cibaadada darteed yaa Ilaahay u soo saaray rususha iyo ambiyadii. Wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, ummad kasta dhexdeeda waxaanu ka soo saaray rasuul. Qasadka laga leeyahay muxuu yahay? An icbudu Allaha wajtanibu taaguut, in Ilaahay dadka ay caabudaan oo wax kastoo Ilaahay ka soo haray dadku ay ka fogaadaan. Maqsadkaas cibaadada marka Ilaahay u soo saaray rusushii uu soo diray Rabbi tabaaraka wa tacaala. Idan marka rusushii waxaa maqaamkoodii jooga culummada iyo ducaadda. Iyagaa marka waxaa waajib ku noqonaysa inay dadkii ay u caddeeyaan cibaadadii iyo Ilaahay say u caabudi lahaayeen. Maxaa yeelay cibaadadu waxay leedahay waxyaabo shuruud ah oo qofku hadduusan la iman cibaadadiisii aysan sax noqonaynin, siduu doona u cibaadaysto. Cibaadadu waxay leedahay arkaan. Qofku hadduu ka tago qayb ka mida aysan cibaadadiisa aysan ansaxaynin.
Waxyaabo cibaadadii fasaadinayaa jira, nawaaqid iyo mubtilaat burinaya qofka maantoo dhan salaaduu ku jiray wax burinayaa jira hadduu la yimaado. Culummada marka dowrkoodu wuxuu yahay inay dadka marka cibaadadii ay u saxaan oy u caddeeyaan, waana maqsadka Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ka leeyahay kownkan wa alculamaau warathatu alambiyaa. Lidalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal markuu u diraayay Yeman, wuxuu ku yidhi: Mucaadow, markaad dadka u tagto, qolo waxaad u tegi doontaa ahlu kitaaba, waxa ugu horreeya dadka u sheegtood ugu yeedha ha noqdo cibaadatullahi, in Ilaahay la caabudo. Arrintaas salaadii iyo soonkii iyo zakadii wahaluma jar, yani dadka cibaadadii u sheego, u yani u sharaxo, yani wax u tafsiiri. Cibaadadu marka hadday muhiimadda iyo makaanadaas iyo mansiladaas sare ay islaamka dhexdiisa ku leedahay, waxaa kowna laka rabaa cibaado maxay tahay horta inaan ogaano. Cibaadada waa in Ilaahay loo hogto oo la isu dulleeyo oo khuduuc iyo tadallul Ilaahay loola yimaado. Istilaaxa sharciga ah markay culammadu tilmaamayaan cibaadadu macnaha ay leedahay, waxay leeyihiin waa imtithaalu awaamir illaahi waijtinaabu nawaahiih. Ilaahay wuxuu kuu dirayna oo uu ku farayna fartoon, wixii ka joog lagu yidhina ka joog. Macnaha cibaadada marka bisifa mukhtasira loo soo ururiyo sidaasay noqonaysaa. Culimadu waxay yidhahdaan ku fasiraan waa magac jaamica dhammaystiran oo kulansanaya wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay raallina ka yahay, ha noqoto qowl qofka uu ku hadlo ama ficil uu xubnaha uu ka sameeyo, wax muuqda ha noqdeen ama baatin ha noqdeen. Cibaadada saasaa la dhahaa macnaheeda. Cibaadadii marka waxay leedahay anwaac iyo qaybo kala duwan oo kala jaada. Sidaynu naqaan salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, ducadii, alla barigii, yani Ilaahay oo laga kaalmo dalbado, la gargaar weydiisto, wahalmaja rajayntii iyo khawfkii iyo wahaada, yani waa baab weyn waay. Waa wax kastoo Ilaahay jecel yahay raallina ka yahay, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo. Intaa markaynu ka soo gudubno, cibaadadu way sii kala sarraysaa, darajaad bay kala leedahay. Waxay u qaysantaa qaar waajiba, faraa'id iyo waajibaad, oo qofka haddii uu la yimaadana ajar uu Ilaahay ka abaalmarinaayo, hadduu ka tagana loo ciqaabayo, loo qabsanaayo. Waa waajibaadkii iyo faraa'ishii waay. Qayb kaleeto oo ka darajo hoosaysa sunan iyo mustaxabaat waay. Qofka hadduu la yimaadana aad bay u fiican tahay, haddii uu la iman waayona laguma ciqaabayo, maxaa yeelay waajibkii ma gaarsiisna. Tuu Ilaahay jecel yahay marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax loogu dhowaado wuxuu ugu jecel yahay faraa'isha, waajibaadka qofka inuu si dhaba ula yimaado. Lidaalika xadiid alqudsigii wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay Alla tabaaraka wa tacaala: addoonkayga iguma soo dhowaado bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Waxaan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay inuu iila yimaado. Bimacnaa waajibka iyo faradka adiga lagu dul saaray haddii aad la timaado waa waxa ugu fiicanaad Ilaahay ugu dhowaan karayso. Idan marka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, xadiisulqudsigaas waxaa laga faa'iidaysanayaa adaa'u alfaraa'id, faraa'isha oo la guto, salaad hadday noqon lahayd, soonkii, wahaluma jar, xajkii hadduu adiga kugu waajibo, dhaqaale aad u haysato, aad awoodi karayso, wamaa ilaa da faraa'isha Wuxuu leeyahay oo la gutaayey waa axabu alacmaali ila Allah. Acmaasha Ilaahay loogu jacayl badan yahay waa Ilahay inaad faraa'ishiisa horta la timaado. Intaa markaynu ka soo tagno oo aynu ogaano cibaadadii inay sii kala awlaysan tahay, waajib iyo sunno iyo shay mustaxaba, darajaadkaas maadaama ay kala leedahay, waxaa danaga maarmaana inuu qofku ogaado cibaadada maxaa shuruuddeeda ay noqonaysaa. Shardiga waxaa la yidhahdaa qofka shayga marka ugu horeysa inuu dhammaystiro shaygaas inuu la yimaado. Maalan salaada shuruuddeeda maxaa ka mid a? Tahaarada, soo maaha? Marka shardigu khaarij buu ka yahay, soo maaha? Salaada dhexdeeda wax lagaa raba maaha. Salaada dhexdeeda arkaantii iyo sunankii iyo waajibaadkii baa lagaa rabaa inaad la timaado. Amaa salaada intaadan gelin waxaa lagaa rabaa inaad dhammaystirto shuruuddii salaada. Maxaa keena marka? Waa inaad marka horeba soo tahaaro qaadato, ood soo weysaysato, qiblada u jeesato, wahaakada. Amaa cibaadada shuruuddeeda culimmadu waxay yidhahdeen laba shardi oo aasaas ahay leedahay. Mid ka mid a hadduu maqanya cibaadadaadii saxma, weligaaba daal, weligaaba kun soon noqo, 100 jeer soon, yacni salaada intaa haddii labadaa shardi mid ka mida uu kaa maqan yahay cibaadadaadii sax ma noqonayso. Maxaa yeelay cibaadaadka waxaa la dhahaa waa tawqiifi, qofka isagu suu doono uma samayn karo. Waa arrin sharciga uu meel dhigay oo uu ku dej sidaa uu sharcigu kugu tilmaamay inaan u samayno waay. Shardigaas marka ama labadaas shardi, shardiga ugu horeeya waxa weeyaan qofka inuu waxaan uu ula qasdo horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala wejigiisa. Waa inay Alla kacabsi arrintaa kugu xambaartay oo ikhlaasu niya lagaa helo, cibaadadeeda ay noqoto yaa u samaynaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligiis, cid aan la wadaajinaysa wax ka siinaysa ma jirto. Waa shardiga koowaad waay ikhlaas in lagaa helo. Mawduuca isagoo dhammaystiran, ikhlaasu alcibaadata lilah, waa mawduuc si gaara ay culimmadu uga hadli doonaan. Waxba yaanay kusii dhaaraanin. Shardiga labaad waxa weeyaan in camalkaaga laga helo inay shareecada uu waafaqsan yahay, mutaabaca. Yaa uga dayanaysaa? Rasuulkaa uga dayanaysaa calayhi salaatu wassalaam. Waa in marka qaabkii loo samaynayey sidii lagu faray inaad ula timaado oo shareecada rasuulku kuu sheegay waa inaad sideedii u samayso, waxna aadan ku darin, waxna aadan ka dhimin. Arrintaa waxaa ka dhalanaysa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy wain tutiicuuhu tahtaduu. Dad Ilaahay u hoggaansantaan oo sidii laydiin faray aad Rabbi ugu hoggaansataan oo ateecdaan, waad hanuunaysaan. Yaa looga dayanaya? Rasuulka. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsana idinkugu sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika qofku markuu garab maro hadigii nebiga digniin baa la siinaya: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska ilaaliyeen kuwa garab maraaya Ilaahay amarkiisa iyo rasuulka amarkii, wuxuusan jidayn, yani waddadaa waddo ka dhiganaya in ay dhibaata ku dhacdo, an tusiibahum fitna, fitna iyo mashaakil iyo musiiba inay ku habsato, ama cadaab xanuun badan yani uu qabsado. Maxay aayaddu ka digaysaa marka? In la garab maro dariiqii rasuulka calayhi afdal asalaati wassalaam. Lidaalika yuu rasuulku wuxuu leeyahay in badan saxaabada baraya say u tukan lahaayeen, say u soomi lahaayeen. Maalin maalmaha kadisaad garanaysaan axaadiista in badan inay tilmaantay mimbarka dushiisa meel sare yuu nabigu ku tukaday.
Markaasuu ku rukuucay, sujuuddii waa soo degi, markaasuu meesha hoosteeda ku muxuu saa u yeelaya nebigu calayhi salatu slam? Wuxuu rabaa inay arkaan saxaabadu nebiga siduu u tukanayo. Markaasuu wuxuu leeyahay salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sida u tukaday aad arkaysaan sidaas oo kale u tukada. Ma aha qofku isaga suu doonayo ama uu jecel yahay inuu u tukado, sax ma noqonaysa salaadaada. Maxaa yeelay waad garanaysaan xadiidkii ninkii fuqahada iyo aad ay axkaam badan axkaamta salaada uga qaataan xadiiskiisii, ninkii salaadiisii halleeyey. Nebigu u yimi, wuu tukaday markii hore. Nebigu meeshuu fadhiyaa masaajidka, salaadu isagu rabay buu tukaday, suu u bartay ama u yaqaanay. Nebigu u yimi, waxaa la yidhi miyaad tukatay? Haa buu yidhi. Waxba kama jiraa la yidhi waxaad tukatay. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Yacni qofka hadduusan wixii uusan baranin haddii wuu khaldi. Adiga casharkan haddaadan soo akhrisanin, soo casharkii miyaad ka bixi karaysaa? May, ma garanaysid. Marka waa in lagaa helaa inaad yani barato horta waxaan intaadan samayn horta baro. Lidalika ilahay muxuu leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika. Cilmigii baa la horta cilmi u yeela marka hore inuusan alle mooye macbuud kale xaq lagu caabudo uusan jirin. Markaa tawxiidka lagaa helo, arrinta cilmi aad u yeelato, acmaashii la imo, wastakfir lidanbika. Cilmiga marka maxay leeyihin culama? Alcilmu qabla alqawli waalcamal, sow maaha? Intuusan qofku wax ku hadlin ama camalkii ficilkii unan samayn, waxaa ka horreeya cilmigii inuu barto. Lidalika saxaabiga nabigu wuxuu yidhi wax aad tukatay ma lehe, orodoo noqo oo tuko oo hadeerto salaad kaleeta la imow. Sidii buu yeelay, waa soo noqday, waa la celiyey, waa soo noqday. Yaa rasuul, intaan ka badan maba anu intaana saana u tukadaa buu yidhi, salaadaba sidaana u aqaanaa. Nebigu wuxuu yidhi ma rabtaa salaadaada inay kuu saxanto? Marka hore weysada ka soo bilow, soo hagaaji. Markaad weysada soo kadib sidaa yeel. Salaaddii buu nebigu si dhammaystiran hal ragaa ugu fasiray. Maxaa ka maqan? Dee salaaddii qaabigay ku ansaxaysay qofka hadduusan aqoonin salaaddiisu ma ansaxayso. Lidaalika waxaa suuragala dad fara badan oo salaad tukanaya oo salaadoodii wax ka ansaxay aysan jirin. Maalin dhoweyto culamada intaa way joogaan oo masaajidii baa laga akhrin. Maca daalika qofka hadduusan wixii muhiim uusan u arkin ihtimaam badan ma siinaayo. Maalin dhoweyto yaa nin dhallinyaro ahaa masaajidka markaan soo geli rabay yaanin qabtay, wuxuu yidhi sheekhow, dadka markay tukanayaan qaar baa cawradoodii muuqataa oo say u muuqataa dhallinyarada ugu badanuu yidhi shaati gaaban iyo fanaad gaaban ay soo xiga, marka la rukuuco ama la sujuudo dhabarkoodii iyo badidoodii intii dambe dhan waa muuqataa. Arrintaas culimmadu mad aada uga hadashaan. Ragcadii koowaadaana dhaaftay. Marka masaajidkii baan soo galay, waa la sujuudsanaa, dadka sujuudsanaa isha la raacay, waxaa ku jira qaar cawradoodii ay muuqanaysaba. Shuruudda salaada maxaan idhi maxaa ka mida? Satrulcawra, sow maaha? In qofka cawradiisii u asturto. Qof yacni cawradiisii ay muuqato salaad ma ka ansaxayso, maanta oran adiga tuko. Lidaalika qofka haddii uusan baranin qaabka loo tukanaayo oo iska yidhahda waa la tukadaaye tuko, haddii adiga salaadeeda xaggay ku geynaysaa? Berrita waxa ugu horreeya markaad dhimato lagu weydiina, laga xisaabinaya salaada waay. Salaadaadi hadday kharibanto, camalkaadii kale wax laga eegaya male, camalkaada kale dhan waa saasuu u maogtahay, waxba aan looga soo qaadayn. Ama salaadii hadday saxanto, intii kale waa saxmaysa ayuu rasuulku leeyahy sala allahu alay wasalam. Maxaan ula jeednaa? Nebigu wuxuu ku celcelinayaa salaada oo salaada si fiican u tukada, oo qur'aanka ma arkaysid meela leeyahay tukada salaada keliya, salaada oogaala, aqiimu salaa, somayda arag, wa aqiimu salaata. Salaada oogisteeda waxaa ka mid si dhammaystiran loo tukado waqtigeedii waalumajar. Calaa kulli xaal, mar kaluu nebigu wuxuu leeyahay xajkiibuu saxaabada baray markuu xajinayo nebiga fariidada xaj markuu gudanayo, nebiga hashiisa yuu dul saarnaa, neefkii uu saarnaa oo nebigu uu ku tawaafay. Muxuu nebiga wuxuu rabaa inay arkaan qaabku nebigu u tawaafayo, Qaabku u samaynayo sacyiga, yani acmaashii xajku rabaa inuu tuso manaasik alxaj. Markaasuu intuu ficil u tuso iyo wuxuu leeyahay khuduu canii manaasikakum, iga qaata acmaasha xajka saad u samaynaysaan, aniga iga qaata, saad jeceshihiin ma aha. Cibaadaadkoo dhan saas waaye. Marka inuu qofku uu yani qaab saxa uu ula yimaado isagoo kaga dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa markaynu ka soo tagno, cibaadadu qofka raad ma ku yeelanaysaa? Aathaar qofka ma ku yeelanaysaa, qofka fardiga ah iyo mujtamaca dhammaan? Haa, say ugu yeelanaysaa? Waxay ugu yeelanaysaa maalan salaadu waa cimaad uddiin waaye, soo maha? Waa tiir tiirarka islaamka ka mida. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, aan ka horraysiino, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay salaada qofka waxay ka reebaysaa xumaanta iyo fuxshiga, soo maha? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Raadkay ku yeelatay waxa weeyaan salaadda, cibaadadii salaada oo qofku la yimi waxay ka reebtay xumihii oo dhan. Qof salaad tukada ma zinaysto, faaxisho ma sameeyo, dhaqan xumo lama yimaado, wax xun ma sameeyo. Maxaa yeelay salaaddii baa ka reebaysa, salaaddii baa u diidaysa. Say ugu diidaysaa? Haddii qofka taqwaa gelaysa, markaa 5 salaadood buu tukanaya, alluu ishortaagaya. Salaadaas marka tay noqonaysaa waa salaada saxdaa. Qofka markuu tukado xumaanta markaasay ka reebaysaa. Laakiin annaga salaadeennii qofka waxaa inuu ribadii bangi ka qaadanayo, fuxshigii iyo xumaantii uu sameyn, maca dalik 5 saad inuu tukanayo, salaadiisaan baan sax ahayn. Maxaa yeelay hadday salaadiisii sax ay ahaan lahayd xumaantay ka reebi lahayd, lianna Ilaahay baa odhanaya tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ayib, saasay cibaadadii qofka markaa u tarbiyaynaysaa oo ay raad ugu yeelanaysaa. Ko mar kale nebigu calayhi afdal asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkii Abu Hurayra, rasuulku wuxuu leeyahay ka warrama haddii webi qofkiin gurigiisa uu hortiisa ku yaallo, markaasuu markastuu guriga ka soo baxaayo webigaanu sii dhexmari, waa soo dhexmari, maalinkii intaasoo jeer buu ku qubaysan. 5 jeer qof qubaysanaya ka waran, qofkaasi qof jirkiisa wasakhle miya? 5 jeer buu maalinkii qubaysanaya buu rasuulku leeyahay. Low yani waxay la mid tahay buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, fadalika mithlu salawaati alkhams, shanta salaadood saasoo kale waay. Qofka jirkiisa wasakh inay ku hadha lama rabo, way nadiifinaysaa. Sida qofku hadduu 5 jeer maalinkii qubaysto uu jirkiisa nadiif u noqonayo, hal mar ama laba jeeraa qofka ku filanba. 5 jeer haddaa qubaysata ka waran, qofkaas qof nadiifa waay, marna jirkiisa wasakh kuma harayso, leanna qof mar kasta isnadiifinaya waay. Shanta salaadoodna saasoo kale weeyaan buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sawraad kuma yeelan marka salaadii way nadiifisay xumaantii iyo fuxshigii iyo qashigii o dhan ay ka dhaqaysaa. Mar kale rasuulka soomkuu tusaale naga siinaya, sida Ilaahayba tabaaraka wa tacaala uu ina leeyahay mu'miniinay waxaa laydinku farad yeelay soon, soo lama oran kutiba calaykum asiyaamu, sida ummadii idinka horrey loogu farad yeelay. Maqsadka maxaa ka faa'iidaysaan? Lacallakum tattaquun, taqwaa ka helaysaan. Qofka maanta oo dhan uu gaajaysana wuu sooman yahay, soo maha? Waxaa laga yaaba maalmaha kale inuusan gaajadii ama haraadkii ama uusan dareeminba, maxaa yeele nin xoola haysta inuu yaha laga yaaba, hani waay, gaajo isma yaqaanaan. Ayib, ninkii xoolaha haysta marka waxaa la yidhi soon maalinkii 12 saac waxna ma cabbi kartid, waxna ma cuni kartid. Hadduu shaqeeyo qofka waa daali, soonkii baa qaban, waa gaajoon, waa haraadi. Maxaa la rabaa marka? Alla ka cabsi buu ka heli marka, taqwuu ka heli. Maxaa taqwadaa maxay ku xambaaraysaa? Wuxuu garanayaa dad gaajaysan inay jiraan horta, ilan maba yaqaan ninkaan, waa nin iska taajir oo maba yaqaanba gaajo iyo fakri wax la dhaho. Wallaahi dadka gaajadan maanta haysa Dadkuna ilan saasay sanadkao dhan u gaajaysan yihiin. Markaas halkaa masaakiintii soomaydan arag bisha Ramadaan waxa masaajida wax lagu sadaqaysanayo dadka, yani qofku taqwadaasaa keenaysa. Waa gaajooday, wuu haraaday, dad aan xoolaba haysanin oo gaajadaanay dabci u tahay buu qof ku baraaruga inay jiraan oo dadka sidiisoo kale aysan wada tujaar ahayn. Halkaasuu marka waxbixintii iyo sadaqaadkii iyo alla kacabsi baa war dadkaan ha loo naxariisto baa gelaysa. Markaasuu xoolihiisii bixinaya oo ilan practically buu arkay naftiisa la tarbiyayey, sooma? Saasay marka cibaadada qofka ay u ta'fiirinaysaa. Zakada aynu u nimaadno. Zakada waxaa la dhaha waa fariida ijtimaaciya, yani takaaful ijtimaaci ah waay. Kan dadka Ilaahay ma simin, wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi. Ilahay dadka waa kala fadilay arsaaqda, soo ma? Kan xoogaa fiicanaa la siiyey, kan waa laga yareeyey. Ma aha kan inuu Ilaahay jecel yahay oo kana aan la jeclayn, may. Waxaa la rabaa in dadka waxaa la kala tusaaya inuu Ilaahay suu doono horta yeelo, oo biyadihi malakuutu samaawaati waalard. Kan wax siin maxaa loo siinayaa? Maaha inuu dadka ka wanaagsan yahay, isagaa lagu imtixaanaya. Xoolahaana laguba imtixaan, laguba shaqayn inuu xaqii lagu lahaa xoolahan u gudanayo. Kan kale ee maalan isaguna faqiirkaa ma ku sabraaya Ilaahay yani qadihiisa qadarkii ma ku qancaya? Saasaa lagu fiirinaya. Markaasaa yani Ilaahay tabaaraka wa tacala arsaaqdii iyuu kala fadilaya. Kuwii marka wax haystayba waxaa la leeyahay xoolihiina qayb baa bixinaysaan, fuqaradaa la siinaya. Zakadii marka waa sidaas. Maxaa ka dhalanaya? Kii faqiirkaa kan ma xasdaayo, yani xasad iyo khilli iyo qofkan kan xoolihiisii ma moogtahay. Markuu qof wax ku siiyo waa u ducaynaysaa, soo maha? Wuu ducaynaya, wuxuu leeyahay Allah ku barakeeyo xoolaha, Ilahay arsaaqda ku waasiciyo, maxaa yeelay waa wanaajisay. Lidaalika zakadu waa saasoo kale waay, tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Xoolahan kuwaana laga keeni, kuwaana la siin. Marka waa fariida ijtimaaciya waay, dadka arrimihii bulshada marka wax ka qabanaysa. Waa aahaarta ijtimaaciga ah oo cibaadada dadka ay ku yeelanaysa. Waa aynu u nimaadna xajkii. Xajka waa madarasa oo rabbaani ah waay, madarasa kaamil ah waay. Dadka oo dhan waxaa la yidhi dharkaad rabtaanee quruxda badan magaalada markaad joogtaan aad qaadanaysaan ma qaadan kartaan, laba go'a horta qaadanaysaan. Kow, kii boqorka ahaa, kii madaxweynaha, kii faqiirka ahaa, kii kulli dadkii labadan go'a la wada wataa. Horta wixii iyo gebgebtii iyo yani isqaadqaadkii halkaa horta iska soo dhig. Kow, qofka in la tarbiyeeyaa la rabaa. Intaa markuu sameeyo yaa haddana waxaad leeyahay barafuunkii iyo waxaad isticmaali jirtay udgoonkii iyo kul iyagana ma u dhowaan kartid. Waxaa la rabaa in la tarbiyeeyo qofka. Waxaa la leeyahay reerkaagii adiga xalaasha ku ahaa bannaha ka istaag. Yani waa tarbiya waay. Qofka waxaa lagu xidhayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sulukiyaadkiisii iyo akhlaaqdiisii. Maxaa la leeyahay haddana intaa marka laga soo tago manaasigtii acmaashu sameyna marka laga soo gudbo, waxaa leeyahay hadalkaaga waa inaad kontarooshaa. Faman farada fiihina alxaja, maxaa la yidhi? Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Afxumo iyo hadal xumo iyo dhaqan aan wanaagsanayn, yani dood iyo qaja aan macno lahayn, kulli way kaa reeban tahay ilaa intaad acmaasha aad ku jirto. Qofkii marka waa is ilaalinaya maanta oran murankii iyo waxaan wanaagsanayn iyo kulli, yani waa tarbiya waay. Raadkay marka qofka ku yeelanaysa waxa weye naftiisay tarbiyeynaysaa. Markaasuu marka mujtamacii wuxuu noqonayaa mujtamac isu wada dheelitiran, oo hadday akhlaaqdii noqon lahayd, hadday suluukiyaadkii dhankii caqiidada hadday noqon lahayd, wahaakada. Qofka wuxuu noqonaya marka addoon saxa. Cibaadadu marka qofka markuu la yimaado cibaadadaasu sidii la rabay ula yimaado, sidaasay naftiisii u tarbiyeynaysaa. Xiriir isagii Ilaahay ka dhaxayso ka dhexeeyo wanaagsan baa meesha ka imanaya. Lidaalika markaasu qofku wuxuu noqonayaa qof isu dheelitiran oo fuxshigii iyo xumaantii, dhaqan xumadii kulli salaadaa ka joojisay. Ee hadday noqon lahayd dadkii in la caawiyo iyo taqwadii iyo soonkii baa faraya, yani wahaakada.
Sidaasay yani aathaar intaas iyo in ka badan leh yay ku yeelanaysaa qofka cibaadada markuu la yimaado. Alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar cibaado soo maha? Dadka in macruufka la faro, xumaantana laga re waa yani maziyada ummaddan muxamadiyada ay leedahay. Wa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, maxaa la yidhi? Idinkaa ummadaha yani dadka loo idinkaa ugu khayr badan oo umma muxamadiya. Maxay u kasbadeen? Ta'muruuna bilmacruuf, waa cibaado, watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Ayib, haddii arrintaa marka lala yimaado cibaada, maxaa ka dhalanaya? Mujtamacii oo dhanaa wada hagaagaya. Hadduu qof walba xil iska saari lahaa mujtamacu, yani qof dhaqan xun iyo qof aan wanaag kulli lama heleen. Maxaa yeelay kii khaldan mid kalea markiiba saxaya. Lidalika rasuulku alay slam arrintaas lagu sii tirtirsiinayo, qofkii xumaan arka falyugayirhu biyadihi. Marxaladda koowaad waa markuu yani mas-uul iyo awood sulta uu haysto, gacanta ha ku zuli xumaantii, yaan raalli laga noq, yaan laga aamusin. Qofka ma awoodi karaayo, carabka ha uga sheego. Waman lam yastatic fabilisaanihi, carabka uga sheegi, macruufkii baa la fari, xumaanta ka joog, qofaan yani dhaqan xun ku jira wanaaggii baad fari. Waa cibaada waay. Haddii marka qofku uu sidaa yeelo oo dadkao dhan ay sidaa wada yeelaan, yani mujtamacii mujtamac wanaagsan oo noqonaya, mujtamac wanaagsan buu noqonaya. Haddii kale doon baa la wada saaran yahay, fasaadka hadduu bato dee ciqaabka Ilaahay baa imanaya, soo maha? Ciqaabka Alle hadduu yimaadana, kanaa sheekhaayo, kanaa shariifaayo, gabadhanaa gabarh fiicane ma yaqaan. Kulli yani waxa weeyaan musiibadii ka dhalatay dadkao dhan waa laga wada simaya. Lidalika Ilahay wuxuu leey: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Kuwii sameeyey khaas kuma noqonayso. Nebigu tilmaan cajiib badan oo ka bixiyey dadka in macruufka la faro oo dadkii bulshadii hagaajinteedii qof walba sooda ka saar inuu xil iska saaro. Wuxuu leeyahay waa sida doon oo kale. Doontaas yacni dad baa wada saaran oo ku wada safraaya. Wuxuu yidhi rasuulku marka kuwii doontu waa laba daba, qayb dadku qayb xagga sare ay saaran yihiin, qaybna xagga hoose, soo ma? Qaybtii xagga hoose baa waxay damcayaan buu rasuulku leeyahay inay waxay ku sheekaysteen oo biyaha maxaanu mar kasta kor uga raadsanaynaa oo jaranjara fuul qaybta sare, baddaan iyo doontaan iska wada dheelinaysa, baddii annagaaba xignaba, maanu intaan doontaan inta alwaaxa meeshaan ka fujinno halkaan biyaha aayaroo dhan ka darsanno. Suuragal ma tahay marka doon bad saaran oo alwaaxii doonta meel laga fujiyey say noqonaysaa? Doontaas waa qarqoomaysaa, shaki male. Markiiba biyo intay meesha ka soo wada galaan yay doontii biakmalihaa wada saamaynaysaa, kulligeedna waa degaysaa. Nebigu meel yaroo dadka wax ka tusaaya marka wuxuu yidhi kuwa kor jooga haddaysan gacmaha qaban kuwan falkan damacsan, halakuu wa halakuu jamiican, intay halaagsamaan bay kulligoodna aysan qof uusan ka haraynin. Haddii laakiin gacmaha ay qabtaan, najaw, soo maha? Way badbaadayaan. Wanajaw jamiican, kulligoodna meeshay rabeen bay aayar intay u tagaan yay salaamo badii uga dhex baxayaan. Lidaalika nebigu wuxuu leeyahay haddii xumaantii laga aamuso oo dadkii macruufkii la fari waayo oo khabadkii iyo dhibkii iyo fasaadkii uu bato, haddee Ilaahay caradiisibaa imanaysa. Caaisha markaasi waxay leedahay: yaa rasuul Allah, anuhliku wa fiina saalixuun? Annagoo dad wan wanaagsanoo akhyaarahoo yani sulaxaa nagu jiraan miyaana la halaagi? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: nacam, kulligiina waa dadku waa la wada halaagaya. Haddii qof walbana camalkiisa hadhow lala soo saaraya, soo ma? Laakiin adduunka kulli. Lidaalika raadadka ay cibaadada ay reebaysaa waxaa ka mid ah in yani mujtamacii uu hagaago haddii cibaadadii siday tahay loo sameeyo, oo qofkii shakhsiyan uu hagaago, oo bulshadii ay noqoto bulsho wada dhammaystiran oo wanaag mooy wax kale aan lagu aqoon. Laakiin markuu fasaadka bato oo munkarkii uu shaaco oo yani fi lbari waalbaxri uu munkarkii iyo fasaadkii alla ka fogaashi uu camimo, haddee waxan iyo wax ka badana imanaya, soo ma? Ilahay tabaaraka wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo, khayrka Ilaahay hanagu hanuuniyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu rasuulku leeyahay dadku waa waxaa ka mid ah qayb khayrka fure u ah.
Intaas khayrkay ka shaqaynayaan, abaabulka dacwada, dadka in wanaagga la gaarsiiyo, lianna fasaadkii aadu u batay. Soomaalida arag social media, yani munkarka iyo fasaadka ka buuxa, yani markaad eegto u barbar dhigto, khayr waa ku jiraa, walaa shaka khayrkii waa yar yahay, laakiin waa yar yahay. Fasaadka hadduu bato marka oo munkarkii shaaco oo aan yani khayrkii iyo wanaaggii aan la isu kaalmaysan, tacaawun cala albiri wataqwa aan la helin, haddee fasaadka hadduu yani camimo dhulka, yani mafsado iyo mashaakil kala imanaya oo aan cidhiibteeda la mahadinaynin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga dhigo yani kuwa khayrka furaha u noqda, shartana quful u noqda oo xira. Rabbi tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alcula an yataqabala mina acmaalana. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna ya mawlana inaka anta altawaabu alraxiim, وتوفنا وأنت راض عنا يا سميع الدعاء. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.